Waxaan rajaynaynaa dembiilayaashaas ee dembigaas foosha xun geystay in sida ugu dhaqsiyaha badan cadaaladda loo horgeeyo, ay dareemaan, ay dhadhamiyaan xumaatadii ay geysteen, maxaa la dhahay, jazahooda ay dhadhamiyaan. Waxaan rajaynaynaa kuwa dilka geystay ee dhibaatada foosha xun geystay sida ugu dhaqsiyaha badan in loo qisaas. Ilahi jalla wacala wuxuu leeyahay: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli albaab. Waxaa waaye qisaasta qofka naf muslim gooye in la qisaasa nolol way, dadka kalea ku badbaadaya xumaatidan. Marka waxaan rajaynaynaa laamaha cadaaladda iyo dhammaan, maxaa la, qof walba oo shaqo ku leh, waxaan rajaynaynaa dadkii dhibaatadaas geystay oo ugu horeeyo Sayid Cali in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qisaaso oo bulshada Soomaaliyeed loo horgeeyo, si aysan u soo lalaaban dembigan dembi la mid ah inuu ka dhaco Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka go'an qof walba xumaati geysta inaan lagu fiirsan bulshadan, laga qabto, maxaa la dhahay, kii dhuunta meel walba uu ku dhuunta, dowladda Soomaaliyeed waxay diyaar u tahay inay soo qabato, cadaaladda ay hor keenta. Maanta waxaan rabnaa inaan, maxaa la dhahay, aan ka hadalno dhibaatooyinka beryahan, maxaa la dhahay, Soomaaliya ku soo lalaabtay oo isugu jira dilka, gubka oo ka dhexdhacaya qoysaska Soomaaliyeed oo, maxaa la dhahay, u muuqda waxyaabo dhinac kale laga soo maleegayo shacabka Soomaaliyeed oo ah shacab 100% muslim ah, shacab oo, maxaa la dhahay, walaale ah. Guurka ujeedadiisa waxaa waaye in la isjeclaado, mawaddi iyo maxaba ay timaado way. Ilahay wuxuu yidhi jalla wacalaa: wajacalnaa baynakum mawaddata waraxma. Dad aan isdhexli jirin oo, maxaa la dhahay, waa hore ajnabi kala ahaa ayaa waxay noqonayaan walaalo, way isdhexlayaan. Guurka marka waxaa waaye naxariis iyo kalgacel iyo wanaag inuu keenaa la rabaa, laakiin nasiib daro aad u weyn way, maxaa la dhahay, nin ooridiisa ama gabadhii, maxaa la dhahay, saaxiibtiis ahayd ee dadka oo dhan ugu dhoweyd gubaaya, dilaaya, iyo, maxaa la dhahay, gabar saas camal saygeeda, maxaa la dhahay, dilaysa oo xumaati, maxaa la dhahay, ku samaynaysa, waa wax aad loogu xumaado waaye. Anoo ku hadlaya magaca xildhibaanada Soomaaliyeed, magaca Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, waxaan aad u cambaaraynaynaa falalkii beryahan ka dhacayay Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan magaalada Muqdisho. Wax loo dulqaadan kara ma aha, wax la ogolaan kara ma aha, wax diinteena Soomaaliyeed xaaraan ku eway in qof muslim ah la dulmi ama la dhibaatay ayaa xaaraan ah. Way ka sii daran tahay marka qofkii, maxaa la dhahay, naftaada kugu aaminay ee, maxaa la dhahay, dadkan oo malaayiinka qof ah aad iska soo xulateen, aad iska soo doorateen, markaas kadib in labadaas qof dhibaato ay isu geystaan oo keeni kara naftii in dil, maxaa la dhahay, laisdila ama naftii la gooyey, waa wax aad loogu xumaado way. Waa wax Soomaali ubug ku ewaaye oo aan la arki jirin. Marka aad ayaan u cambaaraynaynaa, waxaan, maxaa la dhahay, rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan qof walba ku lug lahaa oo dembigaas geystay in gacanta lagu soo dhiga, sidii, maxaa la dhahay, Sayid Cali camal in la soo qabto, cadaaladda la horgeeya. Waxaan rajaynaynaa dembiilayaashaas ee dembigaas foosha xun geystay in sida ugu dhaqsiyaha badan cadaaladda loo horgeeyo, ay dareemaan, ay dhadhamiyaan xumaatadii ay geysteen, maxaa la dhahay, jazahooda ay dhadhamiyaan. Waxaan rajaynaynaa kuwa dilka geystay ee dhibaatada foosha xun geystay sida ugu dhaqsiyaha badan in loo qisaas. Ilahi jalla wacala wuxuu leeyahay: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli albaab. Waxaa waaye qisaasta qofka naf muslim gooye in la qisaasa nolol way, dadka kalea ku badbaadaya xumaatidan. Marka waxaan rajaynaynaa laamaha cadaaladda iyo dhammaan, maxaa la, qof walba oo shaqo ku leh, waxaan rajaynaynaa dadkii dhibaatadaas geystay oo ugu horeeyo Sayid Cali in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qisaaso oo bulshada Soomaaliyeed loo horgeeyo, si aysan u soo lalaaban dembigan dembi la mid ah inuu ka dhaco Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka go'an qof walba xumaati geysta inaan lagu fiirsan bulshadan, laga qabto, maxaa la dhahay, kii dhuunta meel walba uu ku dhuunta, dowladda Soomaaliyeed waxay diyaar u tahay inay soo qabato, cadaaladda ay hor keenta. Marka waxaan rajaynaynaa qof walboo dembiile ahaa, hadday jiri jirtay waa qof in la iska dila oo, maxaa la dhahaye, dhibaato la sameeya la iska dhuunta, hadda shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynaynaa laamaha ammaanka, booliiska, dhammaan, maxaa la dhahaye, way shaqeeyaan. Dowladdana, maxaa la dhahaye, dowladdeena meel looga fakan kara dal iyo dibad hab yaraatee ma jirta. Marka dembiile walba meel walba uu joogo, gobollada ha ahaada, ha aada, dalka dibaddiisa ha aada, waxaan, maxaa la dhahay, ugu bishaaraynaa bulshada Soomaaliyeed qof walba xumaati geysta Meel walba uu jooga in gacanta lagu soo dhiga ee cadaaladdan la horgeeya haddii Ilaahay idma.
Wasiir, hadalkaaga furitaankiisa waxaa ku jira in lasoo weydaariyey dhacdooyinkan. Matuun baad qabteen dowlad ahaan?
Dhacdooyinkan ma jiri jirin waayadii hore. Marka wax aad looga xumaado waaye dhacdooyinkan. Waxaa maxaa la lahaaye oo beryahan isxigxiga waxaan dhaqan Soomaaliyeed maaha totally. Marka dad dhaqamo kale soo waariday ama dhaqamo kale keenay ha joogaan Soomaaliya. Qofku mararka qaarkood wuxuu ku saamooyi karaa aflaanta ay fiirsadaan oo fuxshiga iyo xumaatada faafiyo, dad isdilaaya, dad isgubaaya. Marka wixii inuu fiirsado ayaa laga yaabaa in dhaqankii uu ku saamoowo. Marka wax la ogolaan kara ma aha, ama waxaa laga yaabaa gacmo shisheeye inay ka shaqeeyaan oo maxaa la lahaye dhibaatadan ay ka dambeeyaan.
Waxyaabahan daraagiska ee muqadaraadka la leeyahay way ka qayb qaadan karaan dhacdooyinkan. Wasaaradda Awqaafta qorshe ma uga degsan yahay arrintan?
Daraagiska oo ay ugu horeeyaan tramadol iyo wixii la mid ah xaaraan way, mamnuuc way. Wasaaradda Awqaafta arrimaha diinta waxay leedahay wax wacyigelin ah oo bulshada ka wacyigelisa xumaatada daroogada ay ugu horeyso, wax walbo xumaati ah. Marka waxaan kala shaqayn doonaa booliiska, waxaan kala shaqayn doonaa gobolka Banaadir iyo degmooyinka. Qof maxaa la lahaaye kaniinadaas qaabka daran iyo maandooriyaha oo beryahan dambe noqonayo ganacsi, waxaan rajaynaynaa in si dhab eh loo mamnuuco oo wiilashan shaqaysanaya xitaa mararka qaarkooda bajaajyada wada shilalka inta ugu badan waxay ugu dhacaan daroogada isticmaalaan. Marka daroogooyinkaasna waxaan rajaynaynaa in si toos ah loo mamnuuco. Waqti dhowna waxaan ka soo saari doonaa haddii Ilaahay idmo awaamiir.